Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, salaam. Qofka yidhaahda, qofka yacni dhaha amaba aaminsan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbigiisa uu yahay, ee dhahaa radiitu billaahi rabba, Ilaahay waxaan u aaminsanahay oo raalli oga ahay oo aan ku qanacsanahay inuu yahay axadka imaamula, itarbiyeeya, wax isiiya, noloshayda gacanta ku haya, amnigayga gacanta ku haya, arsaaqadeeda gacanta ku haya, xayaatadeeda gacanta ku haya, inuu Allah yahay subxaanahu wa tacaala, khaaliqii wa raasiqii wa maalikii wa mudabbirii, inuu xaalaadkayga idil axadka gacanta ku haya inuu Allah yahay, waan ku qanacsanahay, waa xaggiisa iiga yimaada. Qofka yidhaahda radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina, islaamnimaduna waa talabaad eh, waa diinta aan ku noolaan doono, waa nafasaadkayga, waa daqaatu qalbii, waa dhaqdhaqaaqa wadnahayga. Islaamnimadu awaamirta ay isaarayso idilna waa aan qaadanayaa, islaamkuna waa manhajkayga. Qofka yidhaahda, macnaha waxaan raalli ku ahay islaamku in ay diin ii noqoto yidhaahda, oo aana hawadiisa diin ka dhiganin, oo naftiisa waxay jeceshahay aan diin ka dhiganin, oo qabiilkiisa iyo waxyaalaha ay buunbuunayaan aana diin ka dhiganin, oo ururada iyo waxyaalaha afkaartooda aana diin ka dhiganin, laakiin waxa xagga Ilaahay uga yimaada diin ka dhigta, xagga Rabbiga subxana wa tacala uga soo degay diin ka dhigta. Wa bimuxammadin rasuula, Muxamedna sala allahu calayhi wasalam rasuul ahaan u aaminoo u raaca oo ku dayda xayaatadiisii. Dadka qaar baa maanta waxay ku leeyihiin nebiga waxaan kaga dayaynaa calayhi salaatu wasalaam miswaagii iyo cadarkii baan kaga dayanaynaa, laakiin inay kaga daydaan ma doonayaan inay laba dhagax caloosha ku xidhaan, laba dhagax inay caloosha ku xidhaan sidii nebigu calayhi salaam uu sameeyey gaajo darteed ma doonayaan, sacrifice inay sameeyaan ma doonayaan. Qofka dhaha mintin ilaa iyo cirib nebiga i ah, qaa'idii ah, qudway ah, moral i ah, qofka sidaa yidhaahda buri calayhi salaatu wasalaam, wajabat lahu aljanna, jannada waajib bay u tahay. Anta min ahli janna, adduunka waxaa tahay ahlu janna socda. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahayna subxaana wa tacaala markaas ducooyinkaada wuu ajiibayaa. Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu ayaa waxa uu leeyahay, nin baa istaagay, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu ducaa'i asmac? Yaa rasuula Allah, ducadee baa loogu aqbalitaan badan yahay? Xilligee buu Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinka aqbalaa? Markaasaa xabiibku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fii jawfi alleyli alaakhir, yani habeenka xilligiisa dambe, dadku markay seexdaan, in inta aad soo kacdo aad gacmaha kor u taagto, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad barido. Kow, wa fii duburi kulli salawaat, iyo salaadaha marka laga baxo. Qaarkood culimmadu waxay yidhahdaan waa qabla tashahud, intaadan ataxiyaadka aadan dhammaynin, macnaha aadan salaamo naqsan ka hor, inaad ducooyinkaada ku dhex darsato, ama ma aha ama seenoo bacda salaa, markaad salaamu calaykum tirahdo kadib in aad ducaysto. Salaadaha faradka ah kadibna ducooyinku waa maqbuul buri calayhi salaatu wasalaam, ducadaa la aqbalaya. Isla xadiis kalena calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: thintaani laa taruddaani, laba jeer ama laba xilli ducooyinka maba la celiyaba, ducooyinkaada horaa laga aqbalaya. Waa goorma? Waxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cinda annidaa, waa xilliga macnaha aadaanku u dhacayo ee mu'adinku xaya cala salaa, war liibaanta iyo guusha u kaalay uu ku leeyahay. Wa taxta almatar, xilliga uu roobku da'ayo buu calayhi salaatu wasalaam. Hadda aniga baraf baa ii da'aya, waddamadan aan deganaha xilligu barafku da'ayo ducada waa maqbuul weeyaan, liannu barafkani waa biyahii dhibcaha ah oo fariis garoobay oo engego soo daadanaya weeyaan. Barafku xilligu da'ayo ducada maqbuul weeyaan. Marka walaalkayga waxaan kuula qaybsanayaa ta koowaad ah inaad nebiga calay slam ku dayato, ta labaadna intaad koonkan joogto in aad duca ka dharagto. Ilaahay subxaana wa tacaala aduu xitaa milix weydiistay inaad dunida ka tagtay insha Allahu tacaala. Jumco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.